Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtiin. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay urur siyaasadeed mug iyo miisaan leh oo ay wada sugayeen shacabka Soomaaliyeed oo dhan, oo weliba lagu taamayay muddo fara badan in uu maalin siyaasadda ka soo muuqdo. Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo bandhigay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Horumarka ee lagu magacaabo Towfiiq. Ururkani wuxuu noqonayaa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey oo ay samaystaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca, sidaa ogeyn, horay waxay u ahaayeen urur dagaalama oo la dagaala dagaalyahanada Al-Shabaab, weliba muddo fara badan la dagaalamayay, oo waxay ka qabsadeen deegaano fara badan sanadadii 2000 ilaa iyo wixii ka dambeeyey. Dagaalkan, dagaalkii ugu dambeeyey, ururkaani wuxuu la galay dowladda Soomaaliya xilligii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalkaas waa looga adkaaday oo waa lagu jabiyey, laakiin kadib dib ayay isu soo abaabuleen. Isla deegaanadii lagula dagaalay ayay mar kale isku dayeen, ayagoo urur habaysan ah, in ay dagaal ku qaadaan maamulkii Galmudug oo uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dagaalkaas dhexdhexaadin la galay owgeed, ayakuna waa laga wada hadlay, dib ayaana loo dhigay dagaalkaas oo wax dambe meeshaas kama dhicin. Kadib waxay sameeyeen culimadii u sarreysay Ahlusunna Waljamaaca oo ugu horreeyey hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamuud, uuna ku-xigeen u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Intaas kadib ururku shirarkii u dambeeyey ee uu ku qabsaday dalka Turkiga iyo magaalada Muqdisho waxay isku raaceen in siyaasadda Soomaaliya ay ku yeeshaan lug, weliba ay ka mid noqdaan xisbiyada tartamaya 2027 doorashada soo socota. Doorashadan waxaa la sheegayaa in ay noqon karaan ururkani, haddii doorashada ay ka qayb galaan, urur aad iyo aad u weyn oo dad badan cod ka heli kara, ayay dadka falanqayaasha siyaasaddu sheegayaan. Haddaba ururkan in la asaaso yaa ka dambeeyey ururkan in lagu dhawaaqo? Weliba ururkani waa urur siyaasadeed. Waxaa ka dambeeyey oo fikraddeeda lahaa Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, asagaa soo jeediyey. Kadibna xubnihii kale ee ururka Ahlusunna Waljamaaca way ku raaceen. Muqdisho ayaa looga dhawaaqay shalayto, wuxuuna ka hadlay mowduucyo fara badan iyo waxa dadka Soomaaliyeed uu u qabanayo haddii doorashadaas ay ku guulaystaan. Haddaba arrimaha siyaasadda ee ka hor imaan kara ama awoodaha siyaasadda ee ka hor imaan kara ururkaasi inuu doorasho ku guulaysto waxaa ka mid ah iyadooy joogaan dad ka fikir duwan. Tusaale ahaan, xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalka ugu badan waxaa la galay urur kale ayuu ahaa, oo laba urur dalka kama wada tali karto. Urur hore loo dhihi jiray Al-Itixaad Al-Islaami oo uu hogaaminayo majarahana u hayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba labadan urur dagaalkii siyaasadeed ee dhex maray waa iyadii ururka Ahlusunna Waljamaaca looga guulaystay. Madaxtinimadii markii ay banneeyeen dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkii milkiilaha ka ahaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ee asagu asalkiisiina ururka salka kula jiray, oo dowladdii isbeddel uu ku dhacay, ayay mar kale soo karaar qaateen ururkii Ahlusunna Waljamaaca, iyakoo ah markan wejigii dagaalka iyo wejigii ururka diimeedka aan wadan ee wata weji siyaasadeed oo raba inay ka dhex muuqdaan siyaasadda, dadka ka soo hor imaanaya siyaasadda uga hor imaanayana inay siyaasad wax kula qaybsadaan raba. Falaqayaashu marka waxay sheegayaan haddii doorashada la gaaro, waxay u badan tahay percentage-ka ugu badan ee codadka doorashadaas laga helo in ay heli doonaan ururka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan ururka cusub ee Tawfiiq ee ay hadda ku dhawaaqeen. Ururkaas hadduu aqlabiyadu ku guuleysto, wuxuu isu bedelayaa xisbi ka mid ah Axsaabta siyaasadda dalka Soomaaliya. Markiisa ayuuna waqtiga suganayaa, doorashadana waqtigiisa ayuu ku guuleysanayaa. Waxay ku xiran tahay haba dadaalka siyaasadeed ay sameeyaan iyo saaxiibada ay la tashadaan. Adduunku sidoo kale waa gaar ama waa majaal gaara oo Qaramada Midoobay iyo dadka taageera siyaasadda Soomaaliyana waa majaal kale oo sidii ay siyaasadooda uga dhaadhici lahaayeenna waxaa laga rabaa ururkan Tawfiiq in uu la yimaado. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Subscribe saar haddaan ugu cusub tahay, siina share garee muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro.